Wararka naga soo gaarayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa sheegayo in dowladda Kenya ay joojisay diyaarad magaalada Kismaayo u qaadi lahayd siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Fiqi Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas iyo xubno kale oo maalin ka hor gaaray magaalada Nairobi. Siyaasiyiintan ayaa horay magaalada Nairobi ugu tagay qorshe ah in diyaarad qaasa ay ka qaadayso magaalada Nairobi isla markaasina ay geynayso magaalada Kismaayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii tegi lahaa magaalada Kismaayo. Waxaana ujeedka siyaasiyiintan iyo siyaasiyiin kaloo badan uu ahaa inay ka qayb galaan caleemasaarka mid ka mida madaxweynayaashii looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Diidmada dowladda Kenya ee diyaaradii qaadi lahayd siyaasiyiintan oo horay iyaduba ugu ballan qaaday ayaa loo badinayaa inay tahay isu soo dhowaanshaha Kenya iyo Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay kulmeen labada madaxweyne ayna ka wada hadleen wanaajinta xiriirka diblomaasiyiinta ee ka dhexeeya labada dal. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq,